Naga wadayaan.
Yaa naga waday maa tiri?
Haa, laba mugud baan nahay.
Nani life waxaa ku keenaa ii duceysay, ma ii duceysay? Haa ama may?
Okay, waxaad dhahday ducadeeda ma la aqbalo. Imika ma la aqbalaa?
Hadda abaa waxaa meesha ku keenay horta ducada in la aqbala. Hadda dadka weydiinaa, gabadha waxay tiri ducada la aqbalaa. Buulka waa kana hadda idiin tuura. Qosolka waxa waaye waa gabar roon, ducada waa la aqbali karaa. Ooyinta lama aqbalaba ducadeeda. Qosolkeeda ducada waa la aqbali karaa, ooyinta waxaa ducadeeda lama aqbali karaba. Qosolka ducadeeda waa aqbal xoogaa, ooyinta waa ka jaban tahay, lama aqbali karaba. Walaa waa kuga adkeeya.
Waryaa, aniga waa la aqbalaa, maana la aqbali. Wallahi asxaabtaada wan jecelay, way fariido.
Abaa waa og, aniga waa jecel asxaabteeda, laakiinse iskuma ka aaminaan markay noqoto ducada iyo iskuma ka aaminaan.
Anigu way aaminayaan, waa kuwa ay aaminay aad ba
Kuma aaminayaan abaa. Xoog miya?
Waa kuwa ay aaminay.
Xoog miya?
Xoog xoog maya walaala, waa lay aaminaa, ma ka xuntahay adiga?
Abaa Afrikaa joogta, anaa wejigeeda ma kala qarin kartaa?
War hoy joog, ducadeeda waan kuu ducayn hadda.
Maxaa iigu duceynaya marka? Ducaa meesha kuu saar, ii duceehaye.
Ilaahayo.
Wah, ducada la qoslayaa, wejigaa iga qari, wejigaa gubay.
Dee warki adaa indhaha saa noogu soo eegaysa, xaggaa u jeesa, waan ducayn.
Waa kaa jeesto, waa hal gabar oo meelahaas joogto, falaar ay soo dirsato, waa ceerir, waa tire Afrika isla joognaa, waa qaawinta, waa qaawinaya muslim qaa.
Ilaahow qofkii dee xaggaa u jeeso.
Guys, qolka ii follow garay ah, haye ducee.
Ilaahayow qofkan sii jeedka xun leh naga wad, uu tagaa. Dee waanu ku ducaynay, naga wad baan ku dhahnay, waanu ku
Maanaa sijeed xun.
May, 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 may.
Allah, muslim waa kaa.